Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka Macdanta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa wareysi uu bixiyey waxa uu kaga hadlay arrimaha shidaal qodista iyo sidoo kale sahmintii la sameeyey. Wasiir Daahir Shire oo wareysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay in sahmintii la sameeyey natiijadeeda lagu dhawaaqi doono bilaha soo aadan. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayso in la guda galo shidaal qodista. Wasiirka waxa uu xusay in lagu guuleystay sahmintii dhulka xagga badda ah oo masaafo ahaan gaaraya ilaa 4460, islamarkaana lasoo gabagabeeyey wejiga koowaad ee howlgalka. Daahir Shire oo afwareysi bixiyey ayaa cadeeyay in bilaha soo aadan lagu dhawaaqi doono natiijada markaasi dadaalkii sahminta iyo xilliga la gudagalayo soo saaridda shidaalka ee Soomaaliya. Wasiirka waxa uu sheegay in ay markaasi ka wasaarad ahaan iyo dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan dowladda Turkiga ay ka heshiiyeen habka markaasi saami qaybsiga, islamarkaana wax badan la bedelayo, shuruucda la raacayo iyo sidoo kale inay noqonayaan kuwo wada ogol ah oo ay ku heshiiyeen Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Markab aada u qalabeysan oo sahminta shidaalka ka waday xeebaha Soomaaliya ayaa muddo bilooyin ah waxa uu ku sugnaa xeebaha dalka, iyadoo arintan aada loo hadalhayay, islamarkaana heshiiskan ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, kuwaas oo ku heshiiyey in markaasi lasoo saaro shidaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana ay u dooratay wadanka arintaasi kaga shaqeynaya ama ay ka wada shaqeynayaan inay noqoto dowladda Turkiga. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?